Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mid ka mid a go'aamada ugu muhiimsan ee aad noloshaada qaadato, doorashada crypto exchange. Haddii aad doorato crypto exchange sax ah, wuxuu ka dhigayaa safarkaaga mid nabad qaba oo si wanaagsan aad suuqan uga ganacsatid. Haddaad samayso doorasho ama xulasho khaldan, waxay kugu hogaaminaysaa inaad lumiso lacagtaada, ganacsigaaguna uu kaa burburo. Magacaygu waa Cabdirasaaq. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa shanta exchange ee ugu wanaagsan 2025-ka. Haddii marka aad muuqaalkan daawatay ilaa dhammaad, waxaad ka helaysaa xogo ku saabsan sidaa u badbaadin lahayd kumanaan dollar, sidoo kalena aad u heli lahayd, u dooran lahayd exchange saxa. Haddaba intaana bilaabin, saaxiibayaal, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe-ka saara, like muuqaalka haddaa kasha like noo saara, faalana hoos noogu reeba. Haddaba waxaan ka bilaabaynaa kan ugu horeeya, Coinbase. Kala horeyntan uma aanan samayn qaab ay u kala mudan yihiin ama ay ku kala wanaagsan yihiin, marka saa la socda. Coinbase marka waa American exchange, waa Maraykan ayuu ka shaqeeyaa, waa midka ugu ballaaran Maraykanka. Waxaa la aasaasay 2012-kii. Waxaa sameeyey Brian Armstrong iyo Fred, labada nin ayaa sameeyey. Xaruntiisa waa San Francisco, California. Laakiin markii COVID-19 ku dhacay 2019-kii, 2020-kii xafiiskiisa uu xiray. Waxayna ku shaqeeyaan hadda qaab remote ah ama online ayay ku shaqeeyaan shaqaalihiisu. Coinbase waa exchange kaliya ee ka diiwaan gashan New York Stock Exchange ayuu ka diiwaan gashan yahay. Kambanigan waxaa ka dhigay in si public loo kala ganacsi, wax lagu kala iibsado, wax kale maaha, waa marka dib markii ku guuleystay inay noqoto, loo aqoonsado exchange ugu wanaagsan exchange-yada cryptada Mareykanka. Sidoo kale kambanigan arrintan waxay ka dhigtay in mar kasta lagu sameeyo baaritaan sharci oo sharciyada, xagga sharciyada ee mar kasta aada looga baaro. Calaamadiisa Coinbase brand waxay ku dhisan tahay dadaalo la geliyey dhanka shuruucda, weliba la waafajiyey shuruucda adag ee Mareykanka. Arrintan marka waxay ka dhigtay, dadaaladan uu gashay xagga shuruucda, waxay ka dhigtay Coinbase inuu noqdo hogaamiyaha crypto exchange-ga ama inay u qareemaan crypto exchange-ga Mareykanka dhanka waddanka Mareykanka. Haddaba marka su-aashu waxay tahay, Coinbase ma yahay mid ammaan ah oo la isku halayn karo? Wuxuu leeyahay sumcad ayuu ka leeyahay crypto exchange-ga dhammaan. Hantidiisa ku jirtana waxaa lagu hayaa 98% waxaa lagu hayaa qaab offline ayaa loo kaydiyaa. Taas macnaheedu waxa weeye inaan qaab internet lagu soo geli karin oo hacker soo geli karin. Inta soo hartayna waxay ku jirtaa insurance oo waxaa cover garaysa, ilaalisa Federal Deposit Insurance ayaa gacanta ku haysa. Customer deposit, cash deposit waxay leeyihiin insurance ayay ku jiraan. Arrintaa marka waxaa ogaataa in arrintan ay la wadaageen crypto exchange kale ee Mareykanka jira ama wadamada Yurubta ka jira lama wadaaga. Kaliya waxay ku egtahay qaabkan insurance isaga ayay ku egtahay. Coinbase financial statementigiisa sanad kasta waa la audit gareeyaa. Waxaa audit gareysa kambaniga ugu horeysa caalamka auditingka la Deloitte ayaa audit gareysa. Waxaa la baaraa reserve, proof of reserve lasoo bandhigaa, intuu haysto lacag, kharashaadka ma iska bixin karaa, deymaha ma iska bixin karaa, waxyaabahaas oo dhan ayaa la eegaa. Laakiin ma ceeb laha oo 2021-kii waxaa lagu sameeyey hacking, ilaa waxaa la jabsaday 6,000 oo account oo customer accounts ayaa la galay. Arrintaas marka waxaa muujinaysaa inay khatar weyn ay wajahday oo Coinbase wajahay. Marka isla markiiba marka waxay sameeyeen, kambanigu wuxuu sameeyey, customerskii lacagihii ka lumay waa loo ceshay. Waxaa kaloo la hagaajiyey security, arrimihi amniga waa la hagaajiyey. Dhanka asset supportiga, Coinbase waxaa ku jirta ilaa 264 coin ayaa ku jirta. Wuxuu ku shaqeeyaa, markaa fiirso menuska, lacagaha lagu gadan karo crypto waxaa ka mid ah USD, waxaa ka mid ah euro, waxaa ka mid ah Great Britain. Saddexdaa lacagood ayaa ku iibsan kartaa crypto. Waa macquul inaad ku iibsan karto local currency-ga, laakiin qaali waaye oo local currency-ga ama fiat currency-ga ku jirta oo wadamada localka haddii aad u baahato inaad ku gato crypto, waa inaad u bedeshaa marka ugu horeysa dollar inaad u bedelasho weeye. Coinbase arrintan markaad fiiriso lacagaha yar iyo fiat currency ku jira, waxay ku tahay xoogaa arrintaas ceeb ayay ku tahay. Markaad fiiriso kuwa la sameeyo oo iyagu waa kaga fiican yihiin xaggaas oo lacago badan ayaa ku jira menugooda. Markaad fiiriso fiat currency aad u fara badan ayaa ku jira Coinbase. Marka habab badan ayaa lacagaha ugala bixi kartaa ama aad lacagaha ku gelin kartaa. Waxaa ka mid ah credit card ayaa isticmaali kartaa, debit card ayaa isticmaali kartaa, bank transfer ayaa isticmaali kartaa. Laakiin ogow, waa qaali arrintani, aad bay qaali u tahay kuwani isticmaalkooda.
Marka gaar ahaan markaad credit card isticmaalayso, aad buu qaali u yahay, taa la soco. Marka waxaa fiican inaad option kale kala raadiso oo lacagtaa kula baxid ama lacagtaa ku deposit garaysid. Tusaale ahaan, marka Mareykanka joogto kale waxaa isticmaali kartaa ACH ayaa isticmaali kartaa. Markaa Yurub joogto waxaa isticmaali kartaa wire transfer oo la isticmaalayo SEPA. Caalamkana waxaa la isticmaalaa, haddii lacag la deposit garay ama lala baxayo, SWIFT ayaa la isticmaalaa, inkastoo xoogaa qaali yahay. Haddaba khidmadiisa markii la fiirsho, Coinbase wuxuu sumcad ku leeyahay markaad ku leeyahay khidmadda qaaliga ayuu sumcad ku leeyahay. Inaad waxay ku xiran tahay khidmaddu inta aad samaynayso, trading volume-kaaga ayay ku xiran tahay. Haddii aad suuqa ganacsi lacag badan gelinaysid oo waxaa lagu dhigaya waxa la yidhaha TR ayaa galaysa, 30 beri ayaa lagu eegaya. Haddii lacaga badan 30-ka beri aa marisay, khidmadaadu way yar tahay, laakiin haddii lacaga yar aa marisay, khidmadaadu way badan tahay. 30-ka beri ayaa lagu fiirinaya. Marka waxaa leeyahay fee model ayuu leeyahay. Fee structure waxa mahay? Maker fee ayaa jirta iyo taker fee, oo macnaheedu yahay qofka lacag suuqa soo gelinaya wuxuu leeyahay khidmad gaara laga qaada, qofka lacag suuqa qaadaya khidmad gaar uu leeyahay isaguna. Qofka marka lacag suuqa soo gelinaya waxaa isaga laga qaadaa 0.0% ilaa 0.40% ayaa khidmada laga qaadaa. Qofka lacag suuqa ka qaadaya oo crypto iska iibinayana waxaa laga qaadaa isagana 0.05% ilaa 0.60% ayaa laga qaadaa. Waxay ku xiran tahay marka khidmadaadu hadba intaa soo gelisay suuqa, lacagta inta aad ku ganacsanayso intay la eg tahay ayay ku xiran tahay, trading volume-kaaga ayay ku xiran tahay khidmaddu. Qaabka ka ganacsigiisa, isticmaalkiisa, trading experience-giisu aad ayuu u fudud yahay. Waa markaad fiiriso dashboardkiisa iyo layoutkiisa aad bay u fudud yihiin. Xataa qofka aan crypto khibrad u lahayn oo hore u isticmaali jiray ayaa isticmaali karaa. Waxaa ka isticmaali kartaa Coinbase-ka website-ka ayaa ka isticmaali kartaa. Waxaa kaloo ka isticmaali kartaa exchange app-ka ay ka mid yihiin Apple app-ka, Google Play Store-ka, waxaasoo dhan ayaa ka isticmaali kartaa. Coinbase-ka marka waa ku xiran kartaa akoonkaaga si aad lacag ugu deposit garaysto ama akoonkaaga bankiga. Sidoo kale lacag waxaa samayn kartaa si aad lacag ula baxdo kale, akoonkaaga bankiga waa isku xiri kartaa, Coinbase exchange-gan waa isku xiri kartaa. Haddaad rabto inaad fiirso ma taqaannaa baaqigaaga, dashboardka ayaa one click ku samaynaysaa, halkaas ayaa ka helaysaa wixii kugu jira balancegaaga. Okay, kaasi waa Coinbase. Aan nimaadno markaana kan xiga ee Bybit. Bybit isaga waxaa la asaasay 2018kii Singapore. Waxaana asaasay hadda CEO hadda jooga ee Ben Shao la yiraahdo ayaa asaasay. Waa former forex broker ayuu ahaa. Ben wuxuu ogaaday kadib markuu ogaaday suuqa inay ka jirto xoogaa dhaliil suuqu leeyahay xagga culayska, aad u culus yihiin exchange-yada suuqa ka jira. Sidoo kale inay jirin customerka xaggiisa caawinaadda customerkuna ay liidato ayuu arkay. 6 sano kadib markuu asaasay, hadda maanta waxa weeye waa exchange-ga saddexaad weeye Bybit. Wuxuu leeyahay features fara badan, waa very aad buu dhaqsiyo badan yahay. Waa waxaa fiirso exchange aad u dhaqsada weeye. Marka wax lagu transaction la sameynayo, 100,000 oo transaction ayuu sameyn karaa per second ayuu ku sameyn karaa. Marka ugu horeysa marka Singapore ayuu deganaa, laakiin wuxuu u guuray headquarters Dubai ayuu ka dhigtay 2022kii. Coinbase marka waxa uu leeyahay Bybit isaga 190 wadan ayuu ka shaqeeyaa, halka uu ka shaqeynaya Coinbase ka shaqeynaya 100 wadan oo keliya. Marka laakiin nasiib darro Bybitka wadamada ay ka mid yihiin UK, USA, Canada, European iyo Economic Area Europe oo dhan kama shaqeeyo. Marka isagu waxa offshore weeye. Coinbase halku ahaa onshore ayuu ahaa, wuxuu ka shaqeeyaa Europe iyo Mareykan ayuu ka shaqeeyaa. Marka waxaan u kala saarinaa exchange-yada onshore iyo offshore. Wixii ka shaqeeya Europe, UK, USA, Canada waa onshore ayaa la yidhahdaa. Wixii ka baxsanna aan ka shaqeyna waxaa la yidhahdaa offshore ayaa la yidhahdaa. Exchange-yada marka saasaa loo kala saaraa. Wuxuu leeyahay so Bybitku waxaa shaqeynaya AI wallet system ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay customer support 24 saac 7 beriya. Wuxuu live chat ayuu leeyahay oo ku weydiin karta English, Japanese, Chinese, isticmaal Korean. Wuxuu leeyahay help center, xarun ayuu leeyahay ay ku jiraan dokumentiyo fara badan ee ka caawinaya crypto suuq cryptada ka caawinaya inaad ka hesho aqoon. Bybit wuxuu kaga duwan yahay, waa ka duwan yahay, waa horaan u sheegnay, waa offshore isagu. That means waa maxay? Kuma yaalo wadamada Mareykanka iyo Yurub iyo Japan iyo kuma yaalo. Tan marka waxay siisay xorriyad iyo furfurnaan ayaa siisay inuu diiwaan geliyo crypto fara badan, inuu diiwaan gasho. Sidoo kale inuu sameeyo, marka la fiirsho fiat currency-ga lacagaha ku jira waa ka badan yahay marka loo eego Coinbase-ka. Exchange-gan marka ay soo baxdo cryptada ayuu hore ka diiwaan gashaa, laakiin Coinbase-ku wuxuu lahaa xoogaa wakaaska markay soo baxdo cryptada waxaa laga yaabaa sanad kadib inuu diiwaan gasho. Marka kala duwanaansha way halkaa ku kala duwan yihiin.
Marka su-aasha waxay tahay muhiimka: Bybitku ma yahay mid ammaan ah? Ha, waa ammaan. Markaad fiiriso, hore waxaan u sheegay, laakiin wax ammaan wixii gacantaada ku jira unba ammaana, taa la soco, waa formula. Marka laakiin isagu waa secure. Ilaa hadda lama soo warin single hack ama hal in hal mar la galay ama la jabsaday ma jirto, lacag laga dhacayna ma jirto. Wuxuu leeyahay siyaasad wanaagsan ayuu leeyahay ku ilaaliya hantida dadka. Marka laakiin wuu ka duwan yahay Coinbase. Coinbase customerku waxay ku jireen insurance ay ku jireen, laakiin isagu customerku insurance kuma jiraan. Taas macnaheedu waa maxay? Haddii hantidaada kaa lunto, dee aday kaa luntay weeye. Cid organization saddexaad oo hantidaada kuu soo celinaya, ku siinaya, kuu celinaya ma jirto. Waxaa lagu sameeyaa isagana auditing ayaa lagu sameeyaa intuu ku shaqeynaya hanti exchange-ga, inuu iska bixin karo kharashaadka, financial statementgiisa waa la fiirshaa, waxyaabahaas oo dhan waa lagu sameeyaa dhanka security-ga. Asset supportiga markaa fiiriso, crypto exchange-giisa wuxuu markay soo baxdaba ayuu hore ka diiwaan gashaa. Tan marka waxay ka dhigtay mataqaanaa inuu lambar badan uu diiwaan geliyo oo crypto ah inuu diiwaan gasho. Lacagaha xagga fiatka, lacagaha lagu gadan crypto, 21 ayaa ku jira. Isaga waa ka badan yahay Coinbase-ka 21-kaas. Markaa laakiin fiirso, nasiib darro 20 kala bar ka mida ma shaqeynayaan, depositkooda ma shaqeynayaan, laakiin 21 ayaa ka muuqata menus. Xagga feeska marka la fiirsho, sidoo kale wuxuu leeyahay qaabkii waa isku qaab. Waxay ku xiran tahay feesku hadba intaa 30-ka beri aad samaysay transaction ama trading volume-ka aad 30-ka beri gudahood samaysay ayay ku xiran tahay. Khidmadda marka la fiirsho, marka maker fee iyo taker fee marka la fiirsho, waxay ka bilaabataa taker fee waxay ka bilaabataa 0.0 0.100% ayay ka bilaabataa. Dadka sameynaya lacagaha faraha badan marinaya oo suuqa ama lacag ka qaadaya ama lacag soo gelinaya, hadday badan tahay bay ku xiran tahay. Marka khidmadiisa waxay ka bilaabataa, taker fee waxay ka bilaabataa 0.01% ayay ka bilaabataa. Maker fee-ga waxay ka bilaabataa iyaduna waxa waye 0.050% wey iyaduna. Marka waxay ku xiran tahay 30 beri inta aad samaysay, dhaqdhaqaaq suuqa aad samaysay ayay ku xiran tahay. Haddaa lacag suuqa geli 30-kaa beri badan, khidmadaadu way yartahay. Haddaa lacag yar gelisana, khidmadaadu way badan tahay. Dhanka isticmaalka waa very simple, aad buu fudan yahay xagga isticmaalka, aad buu wanaagsan yahay, waa dhaqso badan yahay marka la sameynayo, xawaaris waa fiican yahay marka la sameynayo iib kala iibka. Interfacekiisu waa interface la fahmi karo, qof kasta uu fahmi karo. Marka mobilka laga isticmaali karaa, aad buu u fiican yahay qaabka experience, user experience aad buu u fiican, aad buu u fududahay. Okay. Kan saddexaad waxa weeye Kraken. Kraken waa wuxuu la mid yahay Coinbase ayuu wax badan kala mid yahay. Waxaa laga isagoona sidoo kale San Francisco ayuu ku yaalaa. Waxaa la aasay 2011-kii. Waxaa aasaasay Jesse Paul. Jesse Paul marka iyo tiimkiisa waxay soo saareen markay muddo ka shaqeynayeen horumarintiisa ee dhanka security-ga tijaabo ku sameeyeen, 2013-kii ayay soo saareen. Kraken markaa fiiriso, wuxuu helay, waa la aaminay isla markiiba, sababta wuxuu ka shaqeeyay dhanka shuruucda, institutionada ayuu si fiican, si wanaagsan ula shaqeeyey. Kraken wuxuu ka shaqeeyaa 190 waddan ayuu ka shaqeeyaa, ay ka mid yihiin wadamada Europe, Canada, USA, UK, Japan, Australia. Waa onshore isagu, wuxuu la mid yahay Coinbase-ka, Europe ayuu ka shaqeeyaa. Inkastuu Kraken geliyey dadaal fara badan xagga shuruucda, laakiin laba jeer ayaa la dacweeyey oo dacwad lagu sameeyey. Wuxuu leeyahay marka suncad wanaagsan ee customer ku dhex leeyahay Kraken. Wuxuu leeyahay 100 shaqaalaha oo si fiican u tababaran oo jooga wadamada USA, UK iyo Europe kala jooga. 4 saana waxay ka shaqeeyaan inay customerka caawinaan. Dhanka security-ga marka ma yahay mid ammaan ah? Ilaa hadda lama sheegin wax security, dhibaato security oo soo gaartay xagga amnigiisa ah. Mana wax taariikhdiisa 11-ka sano uu jiray ilaa hadda mar kaliya lama haagarayn oo lama gelin systemkiisa. Marka arrintaas waxaa ku ammaanan shaqaalaha security-ga oo iyagu markasta ka shaqeeya systemka, hubiya inuu systemku leeyahay meel uu ka nugul yahay oo looga soo dhici karo. System kaliya Kraken systemkeeda kaliya maaha, waxay xataa ku sameeyaan hubitaan cryptocurrency ay ku sameeyaan xataa hubid. Okay, waxaa kaloo lagu sameeyaa proof of reserves ayaa la fiirshaa, waa la audit gareeyaa sanad kasta si customerka loo ogaado solvencygiisa, ay ogaadaan inuu haysto cash ku filan oo shaqooyinkiisa guto, inuu deymaha iska bixin karo. Dhammaan waa la marka la audit gareeyaa. Laakiin customer cash deposit kuma laha insurance, kuma jiraan sida Coinbase oo kale. Dhanka asset supportiga, Kraken ilaa 298 baa ku jira, crypto ayaa ku jirta. Lacagaha wuu ka badan yahay xoogaha Coinbase-ka. Waxaa la isticmaalaa Canadian dollar ama USD, Great Britain ayaa ku jira markaa fiiriso menuska, yen, Swiss franc, euro, dhammaan ayaa ku gadan kartaa crypto ku iibsan kartaa. Marka waxaa lagula talinayaa fiat currency-ga haddaad deposit garanayso, waxaa isticmaali kartaa bank transferka ayaa ugu wanaagsan. Dhanka qiimadda markaa fiiriso waa Kuwait xoogaa, markaa fiiriso waa tartan ayuu kula jiraa dhanka taker fee-ga ama maker fee-ga, wuxuu kula jiraa Coinbase-ka, laakiin xoogaa wuu ka hooseeya xagga qiimadda Coinbase-ka, wuuna ka sarreeya Binance-ga marka la fiirsho. Qaabka fee-gu waa qaab isku mid ah, structure-ku waa isku mid. Trading volume-ka 30 beri ayaa la fiirin doonaa, la fiirinayaa. Haddii aad 30-ka beri lacaga badan suuqa gelisay, waxaa laga qaada waxa qiimadaadu way yaraanaysaa. Haddii laakiin lacaga yar aad samaysay, suuqa soo ka saartay ama aad gelisay, qiimadaadu way badan tahay. Marka feesku waxay ka bilaabataa, maker fee waxay ka bilaabataa 0.16% ilaa 0 bay sii tegaysaa, hadba waxay ku xiran tahay inta volume-ka, trading volume-ka samaysay. Taker fee-ga, lacagta qofka suuqa ka qaadaya, lacag ka saaraya oo coins ka iimanaya, isaga waxa weeye 0.16% ilaa 0.01% ayay tegaysaa qofka suuqa lacag ka saaraya. Okay, qaabka isticmaalkiisu waa fudud yahay, interfacekiisu iibinta iyo gadashada, soo gadashada iyo iska iibinta cryptada aad bay u fudud, waa very simple, waa one click saan hore u sheegnay, kuwa kale ayuu la mid yahay. Wuxuu leeyahay qaab cajaa'ib oo loo dhisin karay, qofka ku cusub iyo qofka hore u isticmaali jiray labadaba way wada isticmaali karaan. Okay, Binance marka oo kan labaad ah haddaan nimaadno, Binance waa kan ugu ballaaran cryptada, waana kan ugu caansan, waana very simple, waa aad buu xawaaris u badan yahay. Waxaa la asaasay 2017-kii. Xaruntiisa waxaa asaasay Changpeng Zhao ayaa asaasay iyo Yihi, labada qof ayaa asaasay. Marka laba kun iyo waxay ahaayeen dadkani kuwa hore waxay uga shaqayn jireen OKX exchange la yiraahdo, labada qof asaasay ay lahaan jireen. China ayaa marka hore lagu asaasay, laakiin waqti yar kadib uu soo guuray, kadib markii Chinesku uu yiri shuruuc isbedel ku sameeyey, uuna bilaabay inuu mamnuuco cryptocurrency-ga laga mamnuuco. Sanad kadib marka xafiis waxaa laga furay Taiwan ayaa laga furay, waxaa laga diiwaan gashay sidoo kale Malta ayaa laga diiwaan gashay, sidoo kale Italy ayaa laga diiwaan gashay. Xarumo fara badan ayuu leeyahay, kamid yahay Bahrain, Dubai, Paris, waxaas oo dhan ayuu ku yaalaa. Waxaa la rajeynayaa marka mustaqbalkan in laga furo meelo badan. Binance tir ahaan dadka isticmaala waxaa la sheegayaa inta xogaa la helayo figureska isticmaala 20 milyan. Maalintii markuu suuq iska caadiya 4 bilyan oo lacaga ayaa marta, laakiin suuqa markuu busy yahay ilaa 20 bilyan oo lacaga ayaa marta volume-ka uu yahay. Marka wuxuu maray dacwado fara badan ayuu la kulmay, caqabado dacwadeed ayuu la kulmay, waa la dacweeyey, waxaa lagu eedeeyey lacaga laundering inuu sameeyey, money laundering inuu sameeyey. Wadamada qaarkood waa laga mamnuucay kadib markii la ogaaday inuu wadamada saaranta cunaqabateenku uu ka shaqeynayo. Sidoo kale wuxuu sameeyey 2021-kii UK kale waa laga mamnuucay, waa la joojiyey. Isla markaana wuxuu sameeyey isla sanadka wuxuu sameeyey inuu daabaco customerskii xogahooda u daabaco wadanka Ruushka la wadaago. Marka waxyaabo lacagahaas inuu ka shaqeeyo qaab sharci darra, inuu lacaga u kala gudbiyey laundering, dad gangista, daraagista, argixisa inuu lacag u kala gudbiyaa lagu eedeeyey. Marka isaga waxaa keenay sanadkii markii 2017-kii asaaskiisa waxa sabab ahaa kadib markii bull run u baahday in la helo system degdeg ah, exchange degdeg ah markii loo baahday ayaa la asaasay. Marka waxaa dhacday marka laba kun iyo inuu 2017 marka saa loo asaasaba inuu soo gashay $1 bilyan lacag ku dhaweynay inuu soo gashay. Ilaa hadda wuxuu ka shaqeeyaa 100 wadan ayuu ka shaqeeyaa Binance-gu, laakiin wadamadaas kuma jiraan, waa offshore, isaga kuma jiraan wadamada UK, USD, Canada kama shaqeeyo. Marka haddaad joogto Canada iyo Mareykan iyo haddaad joogto ma isticmaali kartid Binance Exchange, ma isticmaali kartid. Marka su-aasha waxay tahay, Binance ma yahay mid ammaana maadaama midka ugu ballaaran yahay caalamka, crypto ugu ballaaran ku jirto? Waa dareemaysaa marka inay hackersku bartilmaameed ka dhiganayaan kan ugu ballaaran. Hackersku waa sida shinnida malabkeeda oo kale ayay ugu soo ururaan cryptocurrency-ga, ayay mar kasta way ku mashquulsan yihiin inay jabsadaan. Marka 2019-ka ayaa waxaa dhacday in la jabsaday oo 140 milyan lacagaha lagala baxay. Laakiin isla markaa wixii ka dambeeyey waxay asaaseen waxa la yidhaha Safuu ayay sameeyeen, reserve u sameeyeen. Reservehaas waxaa loogu talagalay, Safuu waxaa loogu talagalay in dadka lacago ka lumeen in lagu kabo. Ilaa hadda wuxuu u shaqeeyaa qaab stable coin, ilaa 1 bilyan oo lacaga ku jirta. Marka haddii lacagta kaa lunto hadeer, isla marka waxaa lagaa siinayaa, Safuu ayaa bixinaysa lacagta kaa lunta.
Marka security procedure-ka aad bay hadda loo adkeeyey. Waxaa la sameeyaa reservaha ayaa lagu sameeyaa, la hubiyaa, aad loo hubiyaa, sanad kasta auditing ayaa lagu sameeyaa. Dhanka asset supportiga, marka lacagaha ku jira iyo cryptada ku jirta, ilaa 600 oo coin ayaa ku jirta. Lacaga fara badan ayaa iyo 1000 trading pairs ayaa ku jira. Waxaa kaloo jirta currency fara badan ayaa ku jirta oo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah currency-gaas marka dadka waxaa ku jirta lacagta British pound-ka ku jirta, euro waa ku jirta, euro ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta sidoo kale lacago fara badan ayaa ku jira. Marka ilaa 65 lacagood ayaa ku jira oo wadamada lacagooda ayaa ku jira oo ku iibsan kartid, cryptada ku gadan kartid. Waxa uu badanaa la isticmaalaa markii lacag la deposit garanayo ama lagala baxayo, debit card ama credit card, bank transfer iyo waxyaabahaasaa la isticmaalaa. Inkastay marka jiri karaan kuwo kaloo kasi jaban kuwaas. Binance khidmadiisa marka la fiirsho, transaction fee-ga khidmad kama qaado, laakiin wuxuu baxshaa trading fee khidmad laga qaadaa. Laakiin qofka haysta BNB coinkiisa, qofka haysta khidmad wuxuu leeyahay qiimo dhimis ayuu leeyahay, 25% ayuu leeyahay. Marka khidmadda marka la fiirsho, taker feeska waxa base ay ka bilaabanta, taker fee ama maker fee, lacagaha qofka ka saaray suuqa lacag qofka soo gelina, waxay ka bilaabanta base waxa waa 0.1% ayaa bay ka bilaabantaa. Dadka marka waxaa la dhigayaa 30 beri ayaa la eegayaa, inta 30-ka beri trading volume-kaaga samaysay ayaa la fiirinayaa. Marka haddii marka taker fee, maker fee oo kale, lacagta haddaad suuqa gelinayso 0.01% weeye khidmadaadu. Haddaad suuqa lacag ka qaadaysana waa 0.023% weeye khidmadaadu. Qaabka isticmaalkiisu waa fudud yahay, aad baa loo isticmaala, waa one click buying and selling waa aad buu fudud yahay, qof kastaa isticmaali kara. Qofka marka hore wuxuu sameynayaa waa isdiiwaan gelinayaa, sawirkiis, baasaboorkiisu gelinayaa iyo dokumentigiisa ama ID-giisu gelinayaa. Isticmaalkiisu marka aad buu fudud yahay. Haddaa lacagaha rabto, si fudud ayaa lacagta cash ugala bixi kartaa oo bankiga ku transfer garaysan kartaa. Waxaa marka ugu dambeeya, kan ugu dambeeya, OKX exchange la yiraahdo. Exchange waxaa la aasaasay 2016-kii, uu ka wen yahay Binance iyo Bybit labada uu ka wen yahay. Xaruntiisu waa Singapore. Sidoo kale xarun wuxuu ku leeyahay, office wuxuu ku leeyahay Dubai, London. Waxaa haystaa laysan oo ku haystaa wadamada tan 100 wadan ayuu ka shaqeeyaa, laakiin lagama helo wadamada muhiimka ah sida UK iyo USD kama shaqeeyo, Kraken kama shaqeeyo. Okay, ilaa 100 wadan ayuu ka shaqeeyaa, aysan ku jirin wadamada UK, USD, UK, Canada aysan ku jirin. Su-aashu waxay tahay marka, ammaan ma yahay? Haa, waxaa su-aashu isagoo kooban waa ammaan, sababtoo ah ilaa hadda lama sheegin hal hacking oo la jabsaday, laguma sheegin lacag laga dhacay, lama sheegin taariikh intuu jiray. Waa wuxuu lacagta waxaa lagu keediyay qaabka asset ku jirta, waxaa loo sameeyaa qaab cold storage ama offline ahaan ahaa baa loo hayaa. Marka taas macnaheedu waa maxay? Haddii marka offline loo hayo, dee qolada hackerska internet ay wax ku jabsadaan ma jabsan karaan. Marka 95% waxaa lagu hayaa qaab offline ah. Okay, waxaa lagu sameeyaa proof of reserve ayaa lagu sameeyaa, sanad kasta waa la baaraa statementigiisa, solvency ayaa laga eegaa, inay lacago ku filan kharashkiisa iska baxsho haysto, inuu deymaha iska bixin karo, waxaas dhan waa la fiirshaa. Marka dhankaas waa dhanka ammaanka. Dhanka assetka ku jirta waxa weye 290 ayaa ku jira, crypto ayaa ku jirta. Marka waa la yaab in ay ku jirto 290 exchange offshore ah oo ka baxsan wadamada shuruucda. Kuwa kale Coinbase waxaa xadidayay maadaama ku dhex yaala Maraykanka, shuruuc ayaa jirta, iskama diiwaangelin karo crypto. Laakiin isagoo haddeer wax xadidaya ma jiraan, maadaama uu ku nool yahay, xaruntiisu tahay wadamo ka baxsan wadamadaas shuruucda adag leh. Marka laakiin 290 ayaa la yaaban yahay. 290 waxaa keenaya iyagoo xoogga saaraan waa tayada, waa qaab conservative, siyaasad policygooda waa conservative marka la fiirsho diiwaangelinta, waxayna xoogga saaraan waa dhanka tayada, laakiin ma fiiriyaan dhanka shuruuc xadidaysa ma jirto. Arrinta marka la ku khasbaysa waa inay tayada ilaaliyaan coinska galaya meeshan. Lacaga fara badan ayaa ku jira, fiat badan fara badan ayaa ku jira oo aad u badan. Waxaa ku arkaysaa menuska ayaa haddaa fiiriso ku arkaysaa. Khidmadiisu marka la fiirsho aad bay u hooseysaa. Khidmaddu waa muhiim, sababtoo ah khidmadda waxaa loo xoogga loo saaraya, haddii khidmaddu badan tahay dee faa'iidada ayaa yaraanaysa. Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu khidmadda yar exchange ayuu ka mid yahay OKX. Qofka haysta marka OKB coinkiisaas percentage wuxuu leeyahay qiimo dhimis ayuu leeyahay. Trading fee marka spot trading marka la fiirsho, maker feesku waxay ka bilaabantaa 0.8% weeye. Qofka haysta marka OKB coinkiisa, qofka haysta khidmadiisu waa kasii yartahay intaas. Taker, qofka lacag suuqa ka saaraya, liquidity sameynayana, khidmadiisu waa 0.1 0.10% weeye. Lamaan waxay marka ku xiran tahay haddaa haysto coinkiisa OKB, haddaa haysto khidmad yar baa leedahay. Haddii aad sidoo kale lacaga fara badan dhex marinaysona, khidmad yar ayaa leedahay. Marka taas wey, marka waxay ku xiran tahay amountiga aad hadba transaction aad samaynayso intuu leeyahay ku xiran tahay feegiisu.
Marka qaabka isticmaalkiisu aad buu fudud yahay. Qof kasta, khabiirka iyo qofka hore ku cusubba, labadaba si fudud bay u isticmaali karaan. Marka qaab wanaagsan ayaa loo dhisan garay. One click ayaa ku iibsan kartaa crypto, one clickna waa isaga gadi kartaa. Buying and sales waa very simple, waa fahmaysaa dashboardkiis, wax ku cabsi gelinaya ma jiraan. Marka shantaas exchange ayaa ugu muhiimsan sanadka 2025-ka. Haddii aad marka doonaysa inaad doorato, waa inaad samaysaa doorasho sax ah oo aad ku hubisid exchange-ga qaadanaysa, isaga ilaaliso in lacagtaadu kaa lunto. Marka intaasaan ku joojinayaa, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantihiin daawashadiina. Waxaan leeyahay intaan gadaal ka kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.